Adiga dhashay maano?
Anaa dhalaa.
Okay, adaa su'aal ku weydiinaa gabaray. Cunuga hadda guriga ku joogo, wiilkan adeerkiis maa kaa dhalay mase ninkaana kaa dhalay?
Walaa adeerkiisa iga dhalay.
Bes, intaas ku ekeysii marka. Wabillahi tawfiiq.
Adeerkiisa.
Horta ku ekeysii. Balaaya qorta kula jirna maanta. Hiil hiili hoo u baahannahay. Qaramada Midoobay noogu waca.
Adeerka anaa kasoo guursaday aan ku dhigo maslaxa.
Haye, adigu waa sheegtayba kaskaaga, waxaa tiri waa eedi doontaa, haa tiri iska daa adeeraa tiri walaalkaagaan kasoo xiraa, ma dhihin adi?
Haddaan ku heli lahay macala walaalkiis waan ka xiri lahayba.
Waa ka dhanaansan laheyd.
Aga nin ana dhilanimo igu caaya anoo alhay ka ala yahay.
Bahashaan way waalat. Bahashaan isbitaal Xabeeb noo bixiya.
Maslaxa wax kasta way caddaanayaan inaad
Isbitaal Xabeeb noo bixiya. Haye.
Maqlaysaa maslax? Horta ana dhibkayga horta inaan ka hadla inaad maxaa u diidan tahay?
Codadka markaa dhameeya hadlay superka. Dhex dhex.
Ayaga meesha codadkeeda dhamaysa.
Waa gubta wallahi, waa gubta, waa iga tagteen. Haya,
Ayo walaal.
Waa masariile waya.
Ayo.
Ya. Lacag badan laga tuuran.
Ayo.
Ah, maxabiis baan inta adinka joogtid magaalada maxabiisaan ahaa.
Talwar ma bixi sida?
Bixisaa leedahay, maxaa u socotaa? Qaadi maxaad?
Aan ku walaalo guryaha shaqada.
Suu ku dhalay nin kale ugu dambeeyey isagoo soo furay.
Aan ka dhegaysana marka, ka soo bax muudka marka.
Yaa.
Asaan weydiinaynaa, muud loo gal, dhegayso marka. Ka soo bax muudka, hadal. Janan, ka soo bax Janan, Janan hadal. Sidee ku dhashay cunuga? Cunuga sidee ku dhashay adiga? Haye.
Cunugta gabadha soo maha?
Aa.
Gabadha Boosaaso igu gabadha uurka ayadoo lahaana iga tagtay. Warkaasa asaga hadduu qaranayo macnaha waqtigii ay gabadha ku dhalatay xisaabteeda ha sheego.
Adiga su'aalaan ku weydiinaya, Janan.
Jawaab walaal.
Adiga gabadhaan horaa u qabi jirta soo maahan?
Aad iyo aad.
Maadaamaad gabadhaan hore u qabi jirtay oo aad guur idinka dhexeeyey, ilmo ay kuu dhashay, ilmihii adoo afar saddex miya mise afar haysta waa kala tagteen soo maahan?
Aad iyo aad.
Markaa kala tagteen kadib nin kalaa noo dhexeeyo yiriye, maadaama nin kale ay soo guursatay, kii madhalaha la sheegayo ka dansanaa, maadaama nin kale ay soo guursatay, adiga xaggee isku aragteen gabadhan uurka aad ugu yeeshay?
Madhalaha horta kuma dambaabi karno, waa nin ilmisa hore uu soo dhalay.
Ka gudub kiiskiisa. Ninka nina idin dhexeeyey soo maahan adiga?
Waxaa noo dhexeeyey wiil baa noo dhexeeyey.
Okay, uurkaas waa ku imaaday.
Oona soo furay.
Adiga marka cunugaas ku dhashay marka?
Boosaas ay igu timid gabadha.
Goorma?
Bishii toddobaad oo sanadkan hadda maaya, sanadka kaleento oo 2024 ay imaatay macnaha magaalada Boosaaso.
Okay, markaas ay imaanayso ma markii ninka kale soo furay ba ma markii adiga aad furtay, goorma waay?
Aniga markaan furay, markii ninkii ka dambeeyey soo furay, ayadoo qaxooti ku jirto sidaasay Boosaaso ku timid. Waa waqtiga ugu dambeeyey ciyaalkayga siinayay ay ku noqonaysay meesha ay yidhahdaan Buuhoodle. Ka dambe $100 iyadii ciyaalkaygaba macnaha liidhahay waa lagu siina waqtigaa weeyaan.
Ogkaadi marka. Salaamu calaykum adeer. Markii wiilkan adeerka aad u tahay oo ku qabsaday oo kiis kugu qabsaday oo ku yiri gabadha aniga ma furin waa qabaa, ma ku tiri lacag $100 ah baan bisha toddobaad ku siinayaa oo cod lagaa duubay? Kasoo bax muud, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ar muudka yaa saaray? Muud maxaa u saarteen? Meesha mikrofonka taabso haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabso.
Ayagaa isa saaraa malaynaa. Kaba wiilka iga bixi dhe, wiilka iga bixi dhe.
Haddaa xariif tahay, haddaa xariif tahay, meesha mikrofonka taabo.
Ugu wacaya magaciisa ugu wacaa.
Mee maqle?
Waa la yiraahdaa Bashiir dheh.
Aamus, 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 aamus. Salaamu calaykum.
Ka saaree, dhegeyso.
Hay walaale.
Gabadhu waalid baa laga guursadaa.
Waa gartay.
Walaayada waalid baa bixiyaa.
Waa gartay.
Bannaan cidlaa qofna lagama guursado.
Waa gartay.
Gabadha markaan guursanayay aniga aabbaheed baan la xiriiray.
Haye.
Aabbaheed haddaan walaayada aabbaheed baa isii.
Waa yahay.
Waa xaadir naadir, ma dhiman.
Waa gartay.
Haddii aabbaheed nin kale uu maaragtay ku mehriyo, nin kale ay qabtay, meher labaad ma furan gabadha.
Okay, adiga shakhsiyan magacaa?
Ma garatay?
Adiga magacaa, walaalkay?
Nin Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiirow, waxaa lagugu eedeeyey oo codna laga hayaa la yidhi, Bashiir, in wiilkan adeerkaad u tahay xaaskii ay kala tageen markaad guursanaysay inaad isku qabsateen oo aad ku tiri, "Adeer, waxaan waa dhaceen, reerkana ha ceebeynin, ku talagalna igama aheen, calafaa meesha ku jiray, $100aan ku siinaa," ma ku tiri, Bashiir?
Ma dhihin, ma dhihin.
Maxaa ku Maxaa ku tiri?
114-ta qur-aanka. Dhegeyso, magacaaga ii sheeg.
Maslax, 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 Maslax Official.
Maslaxow, Maslaxow, adduunka wax lagu kala baxaa Ilaahay uu soo dejiyey.
Waa sax.
Idaa tanaasactum fii shay-an farduu ila Allah buri Ilaahay.
Waa sax.
Haddii ninkaasi uu leeyahay gabadha waan qabay, 114-ta qur-aanka kariimka ha ku dhaarto.
Kow.
Ma garatay?
Hadduu ku dhaarto maxaa dhacaya marka?
Ma bax, i dhegayso.
Haye.
Aniga inuusan qabin waalidkeedna waa caddaynaya oo waalidkeed wuu jooga, aabaheed waa xaadir naadir, wuu nool yahay. Maxay ahayd 100-kan doolarna naagtaan qabay ma aheen, wuxuu yidhi lacag bay ayaan ku leeyahay.
Haye.
$100 baan ku leeyahay gabadhaasi, ma aragtay, carruurta markay iga soo qaadatay $100 baan ku leeyahay, 100-kii dollar baan u baahnahay baan ku yidhi.
Bisha toddobaad oo ballaminayaa lahayaa codki.
Wuu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi marka niyow ceebtan iyo fadeexadan iyo caydan gabadha mar 24 saaca daba taagan tahay, gabadhana waa innaga. Innagana maaragtay inaan isceebceebayno oo meelaha maaragtay laga dhegeysta laga fiican. 100-ka dollar bishii toddobaad anaa ku siinaya, gabadha faraha iskaga qaad.
Waa gartay.
Wax qabis la yidhaahda meeshan ma oolin, mana jiraan.
Marka aad guursanaysa meeqa bilooday furneed ee sida kuu sheegtay ayada?
3 sano.
Maya, furiinka hore maana, furiinkan dambe, guurka dambe kuu sheegtay gabadha.
Guur Dambe mama jirinba, weydii iyada. Isaga ciddii u meerisay, shiiqii u meeriyey, soo caddaysa dhakeen.
Adiga marka 100-ka dollar markaa ballan qaadaysay, gabadha deyn lagu leeyahay ka dhiibaysa miya?
Deen lagu leeyahan ka dhiibayo, isaga uu sheegtay.
Haddaba marka wuxuu taagan yahay ninkan, aniga gabadha markuu ninkii kale soo furay, kow asaa qabay, ilmay u dhashay, way kala tageen, nin kaley soo martay, ninkii soo kala tageen, gabadhii baa ii timid buu yidhi, waa isfahmeen, waa isku laabteen, asoon furin, waa soo noo sheegay, anoon furin bay iga tagtayoo adeerkay bay guursatay. Weliba waxay ku tiri xitaa walaalkaa baan guursan lahaa. Waxaana ku talagalaa u sameeyey. Gabadhan afkeeday ka caddaysay, qolkayga dhexdiisana ka sheegtay, waana weydiin kartaan.
May maqli aniga?
Aad iyo aad.
Aniga wax guur la yidhaahdo oo gabadhaasi la qabo oo nin unu qabo ay jirto aniga imana sheegan, ma garatay?
Okay.
Isagana shiikh baa meeriyey gabadha, bannaan cidlaa lagama guursanay, wadaadkii u meeriyey caddeynteeda ha keeno.
Haye, okay, su-aalaan ku weydiinaya, brother, intaanba Cunuga la isla gaarin, gabadhan meherka dambe markaa mehersanaysa yaa kugu daray, Jananow?
Degdeg. Aabbaheed, aabbaheed.
Adimaan, Janan, Janan.
Maslaxow, gabadha haday ii imaato.
Intaanba cunuga la isla gaarin, adiga yaa kugu meheriyey gabadhan?
Aabbaheed baa igu meeriyey.
Sheekhii ugu meeriyey waa joogaa, Boosaaso joogaa, ma garata?
Marka uu kugu meherinayo waa goorma?
Waa bishii toddobaad, taariikhdu way ii qoran tahay, macnaha haddeer ima dhowo, buugay ugu qoran tahay.
Sanadkee, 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 bishtaa sanadkee?
24-ka bishii toddobaad.
Okay, walaalkii, adiga goormaa guursatay gabadha?
May maqlaysaa?
Ha.
Anugu gabadhan waxaan qabaa 3 sano haddeer iyo 3 sano iyo 6 bilood.
Maya, exactly sanadka aa guursatay iyo bisha aa guursatay noo sheeg.
Taariikhta ima qorna.
Hadda taariikhdeeda adigu kuu qoreen, maxaa dhacaya marka?
Dee caddeyntu waan helayaa iyo xilligaan guursaday iyo habeenkii.
Caddayntiyaa lagaaga baahan yahay.
Waa diyaar, waa keenayaa, waqti kale naballami.
Usan ka hadli karaa?
Ha.
Ninkan dhahay gabadha waa ku noqday.
Ha.
Yaa markii labaad yaa ku meheriyey, yaa walaayaday?
Waa joogaa, waa joogaa wiil sheekhi Boosaaso jooga.
Maya, Sheekh wax ma meheriya hadda, walaayada yaa bixiyey?
Allah yacisi. Ma baa meeriya, walaalkeed baa meeriya, awoo waa meeriya.
Gabar aabbaa meheriyo, walaal baa meheriyo, erga meheriyo, yool dambe ugu tagay ilaan gabadhu wuu ku noqonaya markii
Jananow. Jananow. Jananow, yaa ka maadaama aa kala tagteen, yaa ka doonata markii labaad?
Maslaxow, gabadha aabbaheed baan wala hadalna, ma garata?
Aabaheed maa la hadashay?
Iyadoo fadhisaan aabbaheed la hadlay, codkii aabbaheedan kula hadalnay waan hayaa oo Teleefon kala
Ii soo dir. Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Iga fogaas igu jiraa, waa la soo qaada, dhib male, waa lagu soo diraya. Habeenkan aabbaheed la hadlayay, taariikhta wax walba anaa ii qoranta, ma garat? Asaga haddii u qoran anaa ii qoranta, ma garat?
Okay, haddii aabbaha uu caddeeyo hadalkaaga sax buu noqon doonaa, laakiin haddii uu aabbaha yidhahdo ilama soo hadlin, ka waran? Caddeyn maxaa haystaa?
Codkiisa xaqiiqatan codkiisaan ku hayaa. Habeenkaan la hadlaya codkiisaan duubay.
Okay.
Oo teleefon iigu jira, teleefonka unbaa iga maqan, codkiisaanba kuu keena, ma garat?
Okay, waxaan usoo wareegaya wadaadkaan usoo wareegaya adeerka. Adeerka, su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga cunugan yar ee hadda lagugu haysto wax tuhun ah oo kaaga jira maa jira cunugaaga?
Wax tuhun ah oo iga jira ma jirto. Habeenkan gabadhaasi guri geynaya dhiigga caadaday qabtay oo wallo ahoo bilo ahoo tallaa salaada casri baan ka soo baxay.
Sanadkii aa guursatana noo keen. Cunugaaga meeqa jir waay hadda?
Haddeer waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Haa.
Sanad iyo 4 bilood marka aa guursatay iyo marka ay dhalaysay maxaa u dhexeeyey?
Taariikhto saxan baan kuu keenaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Goormaa ii keenaysaa?
Xillina ballame. Shaqaan ku jira halkan baan.
Waqti saxa aad diyaar garoobi kartid ma ii sheegi kartaa?
Waxaan diyaar garoobi karaa shaqada ka soo baxa 8da, 8:30 habeenimo.
Haddii aan berri toola ku ballamay, ka waran?
2da duhurnimo, 1da duhurnimo kasii fiican.
Berri 1da duhurnimo haddaan ku ballamay, diyaar ma u tahay inaad dacwo baxdo?
Diyaar baan u ahay.
Haddii la yidhaahdo oo kiiskaan intuu nala fogaado oo DNA ay noqoto, kalsooni ma isku qabtaa?
100%.
Okay, haddii hadda afkaaga waxaan ka maqlayay ha u dhaarto. Haddii uu dhaarto lacalla, adiga ma u tanasulaysaa cunuga?
May, cunuga anaa dhalay.
Ma dhaarta maslax kaa qaldan.
Hadalkiisa raaca, hadalkiisa Katrina asaa wuxuu yidhi ha ii dhaarto, ha ii dhaarto uu yidhi mugti.
Guurkuu ka wada, guurkuu ka wada, waa maqlay.
May. May, waxaan ka waday guurka uu sheeganaya ninkan beenta ah.
Aad iyo aad, ani hadal xog baan aruursanaya, aniga ila fahma. Okay.
Guurkan beenta ahna aniga ka waday dhaarta.
Okay, waxyaabaha ninkan maadaama aad adeer u tahay, ciladiina iyo problemkiina goormay bilaabatay?
Weligeedba way socotay. Cillad iyo barbaleen iyo caayi aflagaadi iyo jaa'ifa ma daaya ninkan.
Ma gabadha ka hor mase gabadha kadib?
Gabadha ka hor ma ahee, gabadha markaan guursaday barbaleen iyo caay bilaabay iyo aflagaado iyo hooyada aan wasaa iyo hooyada aan saan yeelay. Waxaan qof bini aadan ku hadli karin. Codadkana waan kuu soo dirayaa, WhatsAppkana iisoo dir kaaga.
Haddaan kuu soo diraa. Hal su'aalaan ku weydiinaa, walaalkayow.
Ii dhoqso, shaqaa ii taalle.
Haye, hal su'aalaan ku weydiinaa. Wiilkan adeer baa u tahay, soo mahan?
Haa.
Markaan dhaqanka Soomaalida aan usoo laabanaya anshaxa, intuu ku soo wacay markuu yidhi adeer, gabadhii aniga qabay ee ilmaha ii dhashay inaad guursato booskaas boos aa u qalanta ma ahan, markuu yidhi?
Wax walba diintaa ka weyn.
Nacam, laakiin markuu yidhi hadalkaas?
War diintaa ka weyn aan ku yidhi, maslax.
Diintaa ka weyn waa sax, annaga diintaana xukunto hoggaan noo ah, laakiin ereygaas ma ku dhahay ninkan?
Diintaa ka weyn baan ku yidhi, waxaa shareecan ka xiga aan wax walba.
Waa saxsan tahay.
Ciyaalna miihi.
Waa saxsan tahay. Maya, laakiin waxaan rabaa keliya inaad u markhaati furto waa yiri iyo ma dhihin bes.
May, shareecan ka xigaa.
Minis waxaan u arkaa inuu ku dhahay, laakiin aad diinta ka raacday.
Diintan.
Diinta ka raacday.
Diiniyan baan ku guursaday gabadhan, diiniyan baan ku guursaday.
Sharci islaana kugu xiray, waa saxan tahay, taas qaladka kuma lihid, laakiin wuu ku yiri, adigana sharciga islaamka wuxuu ku ogolyahay qof binaadam kaama hor istaagi karo, sax?
Sax.
Wabilahi tawfiiq. Hadda lambarkayga kuu soo diraya berri 1da duhurnimo
Lambarka WhatsAppka iga soo darsa haddeer.
Haddaan kuu soo diraa gabadha.
Maslaxow, Hal mar ma hadli karaa?
Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga.
Ha noo soo diro, maxaa la dhahay hadeertan
Gabadha usoo diraa WhatsAppkayga kowdhe. Haddii aad Hay walaalkay runti.
Maslaxow, hal su'aalaan wataa. Janna wuxuu yidhi wiilka gabadha waxaan guursaday 2024 bishii toddobaad.
Haye.
Cunuguna wuxuu jiraa 1 sano iyo 4 bilood. See laysu qaadsiiyaa marka ereygaas?
Isku dhufo, meeqo noqon karaa cunuga? Saxda sheeg.
Ah, ma dhawaa karto, ma dhawaa karto, because 2024 bishii toddobaad yaa weyn fiir, 2024 bishii toddobaad.
Yaa
Waxaa waaye may cunugu xilliga u dhashay 1 sano iyo 4 bilood wadaadkan jiraa hore.
3 jir. 3 sano
Ninkan gabadha xilliga u guursaday 2024 bishii toddobaad ayuu ku yidhi. Isqaadsi ereygaas weydii ku noqo.
2024-tii bishii toddobaad waa yiri, codkan waa duuban yahay.
Ka duuban yahay. Cunuguna 1 sano iyo 4 bil ayuu jiraa ku yidhi wadaad.
Marka hal sano.
Ha, goormay dhalatay marka? Hal sano maba kasoo wareegin, goormay dhalatay?
25 ay dhalatay.
Ah, goormay dhalatay?
2025 soo.
Maya, ku naqda su-aashaas, weydiiya.
Maya, su-aal cunugta meeqay jirtaa?
Ramadaan weydiiya.
Dhammaadkii waxay dhalatay 2024gii dhammaadkiisay gabadh dhalatay.
3 bil markuu qabo may dhalatay mise 4 bil markuu qabay dhalatay? Janno.
Ah.
Sida aad sheegtay, 2024-tii bishii toddobaad ayaa gabarta guursatay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, cunugtu meeqay jirtaa marka?
Meeli 3 bilood in cunug lagu dhashay way noqonaysaa.
Adinka taas kala caddeeya marka, maslaxo intaadna howl kala gelin.
Ah,
Janna, cunug 3 bilood dhashay weligii ma arkin.
Mayo, waa dhacdaa, wax walba waa dhacan adduunka, wax walba waa ka dhacan, ma garat?
3 bil cunug dhashay ma dhaco.
Intaas oo dhan.
Ma lahe maslaxo, intaa ka badan jareexo ma adkaysan karno in adeer ma hadalno.
Galmud, gabaray, gabaray, galmud, ragaa wada hadlaya, galmud.
Il magaceeda adil mudka.
Aniga sida 2 sano iyo
Walaalka, fiiri, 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 Janna, dadka walaalka ah, ehelka ah, muslimka ah, waxaa jira kala geeyo, maseer waa jira. Sida aad rabto Sida aad rabto waa weyn kartaa, qaladaadna waa imaan karaan.
Ninkan fadaxada luma jeedo.
Aniga baadil inaan kugu garab siiyana ma iga sugaysid. Cunuga haddii labadii kun haday afartii bishii saddex toddobaad ay tahay, cunug 3 bilood kuma dhasho. Adigana waxaa taagan tahay wax walba way dhacaan. Taasna horta objection xagga iska dhig. Kiiskan fiiri, fiiri, gabadha cillad waa ka sheegan kartaa, maseer waa ku geli karaa, owlaada isku dhasheen, dhib waa imaan karaa, adeerkaa inuu guursado waa ka xumaan kartaa. Laakiin waxaa dembi iyo ceeb kugu noqonayso adoo wiil dhalinyaro ah, caruur haysta, qaangaar ah, dembigaaga la xisaabinaayo, inaad xadgudub ilmo xaggooda aad ku samayso, weliba gabadhii ilmaha kuu dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduun kuma liibaanaysid. Ee intaad dib isugu noqoto, brother, haddii qalad kale aad ka tabanayso gabadha aan kaa xallinno. Haddaad ku adkaysata DNA aad ku adkaysatana, fiirso warkayga.
DNA maba noqonaysaba.
Sug, abaa, sug, sug. Abaa, sug, sug, sug. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto dee hadalka aan dhamaysto. Haddii DNA aad ku adkaysatana, DNA-ga qarashaa ku bixi doono, maxkamadaan kula soo istaagi doonaa, anigana ayaga xaggoodan kasoo jeesan doonaa. Haddii dembigaas waxay kugu qaadan doontaa 10 sano ugu yaraan xariga, sababtoo ah waxaad ku xadgudubtay owlaad aadan dhalin baad sheegatay, waxaad ku xadgudubtay diinta Islaamka, waxaad ku xadgudubtay xarig Ilaahay aad goysay, qalad baad waxaad ka gashay waalidkaaga iyo gabar carruur ku dhashay. Marka Jananow, intaad ka fiirsato, haddii arrinkaas ay cara kaa keentay, brother, hadda xal baan haysanaa, dib uga laabo, waxa kale dhexdiina yaalla aan xalinno.
Hadalkaada waa bartaan filayaa.
Ha, salaam calaykum.
Aniga carayga ma keenin gabadha walaashay, weligeed ma aana qabsanin, meegeeda ma aana qabsado. Waxay social media keentay, macnaha waxaan maynaa caanimada meel xun ka gashay. Aniga ma aan haysan, ayada halka iga soo dawceysay, dood iyo dawcad waxay aniga ida ugu dhihin, macnaha meesha ma yaalaan. Marka macnaha walaciisi ayadaa isoo wacdo, waxay igu tiri uur baan kuu leeyahay. Adeerka markuu guursanaya gabadha uur hal 2 bilood baa macnaha laheed. Aniga ma aan aqan, maxkamadana ma aana keenin. Waxay ceeb haddii ku ceebowdo ayadaa macnaha yaa midda labaad horta waxay tahay, midda labaad horta waxay tahay, walaal, waxaa weeyaan aniga gabadha walaashay ma xumaynin, ma xumayn doono, xumaana igama astaahisho. Haddii macnaha meeshan ayada ay keentay, adeerka wuxuu ogyahay wax kale midna toona ma jiraan. Caddeyn hala yimaado, waqtigu guursada hala yimaado, anigana caddeynta kumbaleedan halkaa keenayaaba. Awal ana cidna ma haysanin, haddeerna nin la haastan ahay, macnaha weli ana gabadha ay haysato, ma garata?
Adiga waxaad ku adkaysanaysaa kiiskan in adiga aad ku saxsan tahay miya?
Aad iyo aad.
Berri 7 saac markay tahay saacadda Afrika inaad timaado diyaar ma tahay?
Maya, guurka ma ku noqonaya marka?
Aad iyo aad.
Ilaan Guurka yeelaya qaybta guurka ma masaxe ma ku laabanay?
Guurkana?
Odayga aabbaheed haa la ballaminayaa berrito.
Meeshuu ugu meeriyey, walaal hadduu meeriyey, hadduu awoowo meeriyey, hadduu walaal meeriyey.
Aabaheed maxaa kaa galay waqtiga meertay? Maxaa adig adigu kaa khuseeya kaa galay? Ama dad baa igala xisaabtay midaaye codkii aan kugula hadal ayaa odige taa inta halka adigu iskuma kalsoonid miyaa niyo?
100% baan isku kalsoonahay aniga. Duurka haddaan ku deeyo, suuqa haddaan ku deeyo gabadhaydaa yar, suuqa haddaan ku deeyo, dadkoo dhan baa soo qabanaya inay Bashiir tahay.
Saaxib, ana sida isku kalsoon si kalsoon isku
Iskaba dhaaf isaga.
Okay, su'aalaa weydiinaa jana, su'aalaa weydiinaa. Intaadan kiiskaan inta ka sheeg, sug sug, intaadan kiiskaan intaa ka sheegin ka hor, Bashiir intaad wacday, waa adeerkaaga, ma ku tiri cunugan anaa dhalay, ha iyo maya?
Iskuguma imaanin.
Ha.
Gabadhan aga
Meel ku qorta kow, sug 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 sug.
Uurkeeda aga tanaasulo, ma aragti?
Horta ii sug.
Waxa
Horta ii sug. Horta haddaaba naagtaadii adoo qaba oo xerigaaga ay tahay nin kale ay guursatay ood ka tanasushay, adaaba diyuusa.
Waa kawala hadalna Bashiir maadaama codka waa u dambeeyo aaga wala hadalna, wad aragti.
Bashiir wuxuu taagan yahay codkaas lacagta $100 aan dhiibayo bisha toddobaad gabadha dayn lagu lahaayay aheed uu yidhi. Adigana waxaad leedahay maadaama qaladaa dhacay, qaladkii dhacaan saxayay, gabadhiina anaa hadda qabo, reerka iyo qabiilka ha ceebeynin, gabadha iidda $100 qaado igu yiri, ma tiri masma dhihin?
Aad iyo aad, codkaasna waa ku jira, codkana waa laba cod, waa macnaa cod aniga
Marka marka xaaskaaga $100 siisatay, ninkaana waa uga tanasushay.
Sida hadalka macnaha aniga walaalkiisa ila hadlay, maadaama walaalkii ila hadlay saasaan kaga tanaasulay, ma garat? Haddeerna cidna ma haysan aniga, ayagaa halkaa i keena oo iga soo dawciistay, dee inaan gar baxanahay nin la haastanay aniga.
Ah, haddii lagu haysta waayahaye, ma si qaldan baad ku garbixaysaa? Caruurta hadda aad sheeganayso caddaynteeda xitaa ayadoo meel dheer ba la gaarin, bishii toddobaad 2024 hadday tahay, cunugana oo sanad iyo bar jiro, cunug 3 bilood kuma dhasho.
Caddeynta saxtaanka ayagaa laga rabaa, aniga maaha.
Adaa lagaa rabaa. Qofka wax sheeganaya adiga waaye. Ayaga dacwo ma qaban. Ilmaha dacwo kama ahan ayaga.
Sax.
Ilmaha dacwo kama ahan ayaga. Ilmahooda waa ku kalsoon yihiin, wayna haystaan. Bashiir wuxuu taagan yahay jidkaas hadday marayso ina Bashiir waaye. Laakiin general, cunuga adaa soo sheegtay, cunuga adaa soo sheegtaye, cunuga adaa soo sheegtaye, sheegashada aa sheegatay cunugan weliba gabar xaas oo adiga ilmo hore kuu dhashay oo ilmihiina ay ku ag joogaan, adeerkaana ou qaba gabadhii.
Wallaahi
General, waxaan kaa rabnaa caddaymihii, waxaan kaa rabnaa wax isqaadan kara inaad noo keensato. Ee berri 1da duhurnimo ilaa inta laga gaarayo ma kugu filan tahay mase waqtigan kugu darnaa?
Waa ugu filan tahay intaan hadda walba oo caddeyn.
Maxaa caddayn u haysataa? Maxaa caddayn u haysataa ood keenaysaa? Ha lagu maqlay.
Caddeyn waa haystaa, codka igu dhahaysa gabadha uur baan kuu leeyahay, codka horta waa kuu keenaya, waa muhiim marka ugu horeysa.
Cod kaas ma haysaa?
Telefoon kale ku jiraa, waa la keenaya.
Cod ay kugu leedahay uur baan kuu leeyahay.
Baan kuu leeyahay. Waa codkaa waa la hayaa, horta waa lagu keenayaa.
Inta ninkaan ay uu qabay misla hadasheen gabadha? Ma wada hadasheen? Intuu ninkaan qabay markuu adeerkaa guursaday kadib misla hadasheen labadiinna, adiga gabadha? Maxaa ka wada hadasheen oo ka mid ah?
Caafimaadka guud, xaaladda caafimaadka ciyaalkayga, maadaama ciyaalka
Ciyaalka aad sheeganayso markaas aad ka wada hadlaysaan codadkaas, cunuga yar ee hadda ninkan waa dhala laleeyahay ma ku jira ilmaha ka weydiinayso waxa?
May, kuma jiro.
Wallah anaga ayaa aragnay.
Hal midaan rabaa inaan ka hadlo.
Ka hadal, ku tiri, ku soco.
Ani waxaan u fahmay horta cunugan hadda uu meesha soo geliyey inay xanaaq iyo maxaad ii keentay iyo anoo xanaaqsan uu usoo geliyey, sababtoo ah maba
Fahansanaya, waa u sheegay, waxaan ku dhahay ka tanasulan ku yiri.
Haa, waxaysan ba isku keenayn. Horta waqtiga aad guursatay aad afkaaga ka cadeeyay. Ninka hadda taariikhda asaga wuxuu geliyeyba aan soo hubsado, waana sax, qofku wuu soo hubsan karaa, gadaal wuu u noqon karaa. Adiga waxaad la soo booday taariikhda maalintaas, maalintaas, maalintaasay ahayd, maalintii iyo cunugta sanadkeeda haddaa isku dhufanayna wax
3 bilood cunug ku dhashaa meesha soo galay.
Wax isku dhow xitaa maaha, ma fahantay? Marka waxaa meeshaan hadda yaalla marka horta dhinaca guurka dambe inuu qalad ka jiro. Haddaad laakiin adiga ku adkaysatay, hal midoo talaa, sug sug, hal midoo talaan kuu sheegaa. Maadaama biri lagu siiyey waxaan dhan oo iska soo daba tuurtuuraya sidoo dhan oo isku dhex jiro iska sheekada wax macnaa ma samaynayso. Caawa u fariiso muhiimadda markay ku leedahay uuraan leehay iyo marka aabaheed kugu daray codka saxda ah oo lagugu daray, maxay ahayd toole, Labadaas horta waa labada ugu muhiimsan keen, waa labada ugu muhiimsan marka iyadu ku leedahay, because cunugiya meesha soo galay mogta uuran adig kuu leeyahay ay ku leedahay number one, iyo marka guurka aad ku noqotay. Labadaas waa labada ugu muhiimsan horta oo idinkala saaraysa. Labadaas horta kow noo keen.
Caddaynta guurka aan ku laabato iyo Shiiqi iyo shiiqi.
Iska hadal hadala. Iyo shiiqi, xataa shiiq haddaada keenin aad ku noqoto aabbaho bixinaya xitaa oo taariikhdan ah waa okay, waa ogolna.
Exactly.
Waay abay Suka tare katira sukaadi.
Taas keen.
Saddex shay ayaa ninkan laga rabaa haddii ay sax tahay waaye. Kow, aabbihii bixintii uu bixiyey inuu soo caddeeyo. Labo, shiiqi ku miiriyey. Saddex, codka gabadha ay ku leedahay uurkaan adiga ku leeyahay.
Uur baan kuu
Saddexdaas janan hadduu la yimaado, waxaan wada aadi doonnaa
DNA.
Dhakhtarka iyo DNA-ga.
Okay, exactly.
Haddii DNA-gaas adiga aad ku yeelato cunuga, ninkan Bashiir dembina ma leh, waxnana uma yaalaan, nin la qalday waaye, bannaanka ku dhacaya.
Saxda.
Sax.
Haddii laakiin uu Bashiir yeesho, adiga bannaanka kuma dhacaysid, waxaa tahay dembiile dembi ka galay reer isqaba. Haddaba dhegahaaga ku qabso.
Sax.
Hadda marka talada ku taagana waxay tahay laba boos bisaa ku bannaan. Dacwada kiisaska kale ma galnaa. Cunugaas yar adeerkaa dhalay, marna xaaskaagii hore dhashay, marna ilmahaaga la dhashay, inaad kiiskiisa bannaanka ka istaagto oo kiisaska kale aan ka hadalno oo arrinkan aan si xaala mastuur aan u dhammayno, iyo inaad ku adkaysato oo caddaymaha aad keensato.
Ka hanoo dambeeyo cunugaa yar, ha inoo dambeeyo horta, meel noo dhig. Adeerka dhaliya, aniga dhalaya. Waxay adiga afkeeda igala hadasho weeyaan.
Looma dambaynayo. May, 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 hadalka ha ii laalaabin. Ani carab darab lama jecli. Fiiri.
Ha noo yaallo.
Ani laba shur, fiiri, laba bisaan ku hordhigay janan, labaan ku hordhigay. Cunugan haddaad u haysato caddaynta shiiqa aabbaha inuu kugu daray iyo uurka gabadha uuraan kuu leeyahay ay ku dhehayso, inaad la timaado. Haddaadan haysan, susug, haddaadan haysanin, waxaa adiga kuu roon inaad kiiskan hadda bannaanka ka dhigto oo dacwada kale aan galno oo dhexdiina maslaxa aan dhigno oo cunugan arrinkiisa inuu been yahay, waxba aadan shaqo ku leh, caddayna aadan u haysan, bannaanka aad ka istaagto, ummaddan aa u caddayso. 2600 oo qof aa ku daawanaysa.
Waa arkaa macnaha inay daawanayso. Intaan anigu maan keenin, gabadha xuntaa keentay. Wax walba ay noqotaba aniga
Aflagaadoon ceeb waaye.
Lagaadoon.
Aflagaadada dhow, qolkan aflagaada mamnuucay ka tahay. Qol khayr waaye.
Okay, waan ka noqday. Codkaa waan ka noqtay. Gabadhaas hadda i keentay social mediaha, ayadaa i haysata. Kiiska cunuga waa mid
Codka aa ka noqoto iigu celi, codka aa ka noqoto iigu celi. Ma kiiska ka noqota mise codka hadda aflagaadada?
Waxaan aflagaadadan ka noqtay gabadha walaashay u geystay.
Haye, Tan cunuga ma ka noqotay mise waa ku taagan tahay?
Taa kama noqonin. Ilaa heer maxkamad anaa ogol, ilaa heer dhiig anaa ogol. Iidaa afkeeda ii qirtay, codkaan haayaa. Dee macnaha hadday macnaha iida ka aamis lahayd, waan ka aamis lahay aniga, ayadaa ceebta dalbatay.
Okay, hadday ka aamusi leed, sug, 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 hadday ka aamusi leed, sababta aad u aamusi karto cunuga dhashay aan maskaxdeeda gelin ii sheeg, maxaa kuu kalifay?
Macnaha sharaf xumada macnaha adduunka maraysa, caalamka maraysa ayaan ka orday.
Sharafta Sharafta aad sheegaysa cunuga ayaa kuu qiimo badan.
Sharafta macnaha sharafta iyo wiilka qiimo badan.
Maslaxow, maslaxow, su'aalaan wataa, waa mahadsantahay, ma hadli karaa?
Ha.
Xaajiga wadaadka meesha saaran Bashiir wuxuu yidhi gabadhan waxaan qabay 3 sano.
Sax.
3 sano markaan fiirino, 2024-tii wixii ka horreeyey ka bilaabay 3 sano.
Haye.
Ilaa 2023 ay kasoo bilaabeen.
Haye.
Ninkan iyo Bashiirna waa wada hadleen. Markuu Bashiir gabadha guursaday, waxay ku wada hadleen: "Walaalayaalow, gabadhii aniga aan soo furay waxaad u guursatay."
Haye.
Ninkan gabadha asoo og in Bashiir qabo miyo markay Boosaaso timiday oo jaanis ku helo? Bal su-aashaas noo weydii.
Bashiirow, su-aalaa kugu soo laabanayso. Wiilkan iyo gabadhan, maadaama wiilka adeer u tahay, waa isku taqaan inay isqabaan, soo maahan?
May, inay kala tageen baan isu aqaanay.
May, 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 markii hore intay isqabeenaan sheegaa.
Ka hor, haa.
Ayadana waa taqaanay inuu gabadhan wiilkaaga qabay. Marka adiga goorma isbarteen?
Astaghfirullah, astaghfirullah, ma aqoon, ma aqoon.
Adeer soo uma tidi wiilka?
Ma aqoon.
Janna, su-aasha Bashiir weydii maysa, janna weydii, janna, janna.
Meel baan Inuu isaga qabo ma aqoon.
Okay.
Maslaxow, anaa dood ka qabo, anaa dood ka qabo midda.
Ku soco.
Ninka la leeyahay Bashiir iyo aniga Boosaasan kuwala xidhneen, ma garatay? Maxaabiis baan wala ahayn.
Haye, waa kiis kale.
Gabadhayda ayaa waxay noo keentay bustiyaal aan hugsanno iyo joodariyaal.
Haye.
Ku dar sanadka.
Sanadkee waaye?
Tan Sanadka anaa qaba, waa ogaay, isaga waa ogaay. Macnaha marka laga soo sii daeyey gurigaygaan geeyey Bashiir, ma aqaan hadduu yidhaha taas macnaha been buu ku sheegay, macnaha ma garat.
Bashiir, ma jirta arrinkaas?
Maslax soomayn magacaagii?
Haa.
Anigu gurigayga gurigiisa ima geynin. Al-Shabaabta markay jabsatay xabsiga Boosaaso, habeenkaasaan ka soo baxay oo Ilaahay igu og yahay. Mana arkin naagtiisa, mana aqaanin. Maxaabiistii habeenkaa soo baxday baan ku jiray.
Naagta gormay barata, Bashiirow? Naagta gormay barata? Sug, sug, sug. Naagta gormay barata, Bashiirow?
Kadib baan bartay, amba waqooyi imid baan bartay halkan Buuhoodle.
Xabsiga ninkaa ma ku kulanteen mise kuma kulmin?
Xidigta weydiiya marka intaas. Xidigta maxay? Goormuu ku barta?
Xidigta.
Xabsiga ma ku kulanteen mise kuma kulmin?
Haa walaal, ma soco.
Xabsiga markuu ninkaaga ku xirnaa, adeerkiis iyo asagoo wada socda, markii xabsiga laga soo baxsaday oo laga soo daayay, guriga ma kugu yimaadeen?
May.
Maya, allahay ka alla waa maba garanayninbo. Buu hodlan isku aragnay markaan isguursanay kadib lan dareemay xitaa inay wax isu yihiin, laakiin markaan aan shukaansanaya lay sheego laygu dhihi ninkaas ninkaasas la dhashtay iskiiga leexo, markaasaan ku yidhi anaa kas cad u guursanaya.
Laakiin beenleya tahaya haddaad tiraahday iskuma aqoonin, haddaad tay lifeka waxaad ka sheegtay iska daa adeerkiisi, walaalkiis ciil aan u qabatir ninkaas walaalkiista waa guursan.
Haaba waaba guursan lahaa oo ku yidhi anaa taas kuu cadeeyey, ma fahamtay?
Markuu qabsado adeerkay aa guursatay uu yiri waa.
Haa.
Taalo doodana waad ugu fogeyseen.
Hadda marka waxaa samaysaa, fiiri, waxaa samaysaan niyahow jananow, waa ku adkaysatay soo maahan? Berri toole 1da duhurnimo caddayntii aabbaha inuu kugu daray, caddayntii wadaadka kugu meheriyey, iyo waxaan kaaga baahanahay gabadhaasoo ku dhahaysa uurkan adigan kuu leeyahay.
Qaybta wadaadka makaa la hadlaa? Qaybta wadaadka hadduusan haysan meher certificate hadduusan haysan.
Hadda hadhow taas hadda maxaa hordhace, maxaa hordhace, maxaa u hordhace Katrina Bayo?
Maya.
Aniga waxaan kaa rabaa caddayntii wadaadka, warka dhan soo gaabi.
Ah, maya, aan u saxno, maya, aan u saxno maslax meesha ku jiro markaa.
Hal mar. Katrina, hal mar maqal karnaa walaal?
Hal mar aan hadla dee. Meher certificate haddaadan haysan, anaga sheekh beenaa noo keeni kartaa ma?
Hal mar keliya.
Shiikh yaa ka yeelaya dee abba, meesha dhil ma taalle.
Qaar baa imaanaysa.
Hadda u sheegay, u sax marka, u sax.
Aniga waxaan u baahanahay meherka caddaynta wadaadkii kugu meheriyey, qaaligii xafiiskiisii, caddayntii oo weliba la dhaarinayo, kow taariikhdii iyo sanadkii, aabbihii oo kuu fasaxay, iyo gabadha codkeeda oo ku dhahayso uur baan kuu leeyahay.
Kaa rabaa.
Intaasaan kaaga fadhinaa kadib dheecaana wada adaynaa.
Inta ka horeysa, Katrina, hal su'aal ma weydiin karaa?
Haa, weydii.
Katrina, waa maqlaysaa? Weligaa ma lagu furay?
Taas oo barefadkeeda.
That's not your business. Anaa hadda jawaabaysa, that's not your business. Aniga maxkamad ma imaan.
Okay.
Janno, Janno.
Su'aal baan kugu soo qaatay nin iyo naag isfuray.
Waxaa ka wadad ii sheeg, laakiin suga hal isugu keen baxa dee, hal mar aamusa.
Dhegeyso baya, xanaaqin xanaaqin.
Qaadba waaba lay furay, furitaan baa meesha yimid. Hay, maxaa macnaha ka wad? For example ba
Odagaadaa ku fur, odagaadaa isku xistaan. Waxaad damacdeen macnaha inaad wala seexataan, inaad isku noqotaan aad damacdeen. Sharciga idin kala celinayo waa sharciga.
Sharcigi.
Ana hadda ma ii daysiin anaa kuu sheegay.
U daay, u daay, Kusoo
Hadday saddexda bilooda cududa ay dhammaatay, nimanka banaanka jooga ajanabiga ay lamid tahay, isla sidii baad haddana meher uga soo gogol fadhiisanaysaa, isla sidii baanad aabbahay ugu tegaysaa. Hadday saddexda bilood dhexdeeda aan ku jirana, anytime aad dhihi kartaa waan kugu noqday.
Rajactu.
Anaa ama haa rajacta dhihi kartaa. Markaas anaa diiditaankaaga leh, anaa rabitaankaagana iskale. Taas laftirkeeda weli ana ii taagan tahay, laakiin qasab wax la dhaho aniga inta isku xisna isla tegayna ajanabi aanba kala neeciisa, maxaa keenay?
Su-aalaan weydiinaa, ukaadi.
Walaa ninkaan mixnad waaye.
Maslaxo, su-aalaan weydiinaa, ukaadi. Ninka la yidhaahdo Jananow, gabadhan markaad kala tagteen miyaad habeen u xiista adiga u tagtay?
May saaxib, qofin gabadha dib.
Xiisa hadda ka keentay, xiisa hadda ka adaa keentay.
Xiisaan inta ka keentay marka waaye diinna ma dhigtee.
Ma Janan iyo Janan anaa su'aal wata, maslaxo.
Haye, warkaa soo gaabino. Haye.
Warkaan soo gaabaynaa, su'aalaan wataa. Su-aashaan rabay in ninkaan la weydiiyo ma aadna weydiin. Janno, su-aasha waxaa waaye, gabadhaa 2024-tii guursata adiga. Ramadaanna waxuu sheegay inuu guursaday 3 sano ka hor.
Ramadaan waa kee?
Bashiir 3 sano ka hor. Gabadha marka adiga guursaysay Bashiir ayaa qabay. Bashiirna adeer haha, sida oo Bashiir sheega waa.
Xitaa meerka xitaa inay ku kala horeeyaan laga yaabaa.
Bashiir baa meel ka horreeyay bo, sida saxda aba hadda sida wanka kuu sheegaa.
Sida xisaabta
Bashiir saddex
Hadalkaas kaa darsaman. Gabadha markay Buuhoodle ka imaanayso, Bashiirna ma qabin, anigana ma qabin. Anaa halkaa igu imaata ayadoo markaa wiilka kale ay soo kala tageen. Ma fahmaysa hadalkayga?
Bashiir marka ii kaadi. Marka Bashiirow, 3 sano ka hor ayaad noo sheegtay inaad gabadhan guursatay.
Miyow hadal lama saarnaado.
Haye.
Anigu waxaan keenayaa berikooda caddeyntii taariikhda xilligaan guursaday iyo xilligay maaragtay aan u kulannay.
Waa mahadsantaha, waa Mahadsantaha.
Iika adiga. Bashiir, hal su'aal waa dhamaatay, kiiskaan waa dhamaaday. Bashiir, hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Marka aad guursanaysa, meesha hadda aad joogto maad ku guursatay mase magaalo kale?
Uu hoodlaha haddeer aan ku noolahay ku guursaday.
Meel qaali sharciya ma ka guursatay mase wadaad gaabagaabaya kugu daray?
Gaabagaabay iguma darin, aabbaheed baa igu daray.
Aabeeda kugu dara, laakiin meherka yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey shiiq magaalada jooga.
Wabillahi tawfiiq. Berri kowdu qof walba caddayntaa la yimaado.
Wixiisa waa
Lambarkayga telefoonkana hadda ha loo diro Bashiir.
Ah, WhatsAppka igu soo diray.
Ha, wixii caddayn hadda aa haysato, Bashiirow, haddaba iisoo dirso.
Haye, Ramadaan, salaamu calaykum.
Gabadha uu kaaga soo diri karaa. Gabadha waxaa samaynaysaa adiga.
Gabadha xaaskaaga iigu soo dir, insha Allah.
Qofkana iskale moogta.
Insha Allah, haye.
Ah.
Waa fasaxantaa, shaqadaada qabso.
Waa mahadsantiin dhammaantiin.